Xoolihiina wax loo beero, dadku say ku noolaanayaan? Xoolo keliya ile laguma noole. Raashin adduunka maanta waad aragtayoo waxay ka fikirayaan cunto kayda siday u dhigan lahaayeen. Meeshaas cuntadii Somaliland dhan laga quudin lahaa baaba kasoo bixi lahayd haddii laga fiirin lahaa dhanka beeraha, maxay tahay, wax soo saarka kale ee aynu u baahannahay haddii laga sameeyo. Magaalo dhan bayba noqon kartaayoo wax warshada laga furo oo waxaan kuri mashaariicda kale dee dadka ay ku shaqeeyaan. Shaqaalahan uu sheegayo shanta qol, 500 ee la sheegayana waa contract. Anigu contract baan u arkaa. Contract waa wax mar keliya oo dhammaanaya, ma aha wax joogtaa forever ah maaha. Sidan anigu arko waa halka maree la oodayo inta shaqadaasi socoto keliya weeyaan, maaha wax sii soconaya maaha. Anigu waxaan u arkaa wax laisku hodaya inay tahay. Laakiin arrinkaas dadka meesha gacanta ku haya iskale ayay ka farabaxsanin magacooda mar walba iyaga iyo mulkiyadda iyagu ha lahaadaan, mustambeedka loo soo laaban doono. Waayo dowladdan Ciro way iska tegaysaa, beri dowlad kalaa imanaysa, kuwo kalaa imanaya, way sii iibinayaan, dad kalaa kasii faa'iidaysanaya. Dhulkaas wuxuu noqonayaa yacni inaan cidiba hadhow kala yeelano, sidaa uu kaaga baxo, farahaaga ka baxo, ama dibna kugu soo laaban oo laba iibiyo. Aad baan uga soo horjeeda aniguna qol aday wallaahi reerkaa farahooda laga saaro. Waan idi salaamaya, golahaagana waan taageerayna.
Waa mahadsan, waa mahadsan. Waxaan siinayaa
Caaqil Maxamed oo yar baan odhanayaa. Inantaasi horta hadal halkeeday dhigtay. Hantidan horta waxa weeyaan dadku waxay isku maandhaafayaan nimankan horta Imaaraadka maxaa laga helaa? Midda aynu horta aynu doonayno inaynu isla fahanno ayaa waxay tahay, walaalayaal, oo maxay aheedatay aynu leenahay waanu isku maagaynaa oo waanu isku haysanaa. Waxa weeyaan horta aqoon intee la eg baynu u leenahay waddankan Imaaraadka? Muhiimaddu horta taa weeyaan. Iyadoo taasi ay jirto oo nimanka ay meel ay lug dhigeen oo lagu faa'iiday dunidaba laga waayey, oo kuwii iyaga la dhashay oo Carabta ahaa oo walaalahooda ahaa oo isku jimsiga ahaayeen aad aragtay halkay ka yeeleen Afrika maanta. Dee mooye dadku inuu newska dhegaysto, inuu maxay deetaa la socdo arrimaha dibadaha ka socda. Ummadda waxa fiican in la wacyigeliyo oo loo sheego nimankani waxay yihiin horta. War walaalayaal, iminka nin baa lagu dilay ma laleeyahay halkaa iyo Sanaag, mid horena mujaahidkii horena Hargeysa ma lagu dilay? Nimankaa Imaaraadkaa ka dambeeya. Waayo odaygan iminka la dilay maantana wuxuu ahaa nin waxgal ka ah dadka Sanaag. Mujaahidkiina wuxuu ahaa ninka maxay drone baana lagu dilay. Marka waxa weeyaan horta in aad fahanto nimankan Imaaraadka. Adigu waxaad leedahay bambaa la xidhay iyo bambaa sidana iyo bambaa keere eh. War walaalayaal, nimankani maxay yihiin? Markaa horta inaanu marka hore ilay waxa la yidhi aqalka weelka guntaa laga aslaa. Aqalka kolkaad aqal dhisayso raandhiishkaa laga soo aslaa. Marka horta waxa weeyaan inaynu iska muranno oo aynu iska muraaqoonno waxa ka horeysa war nimankan
Tolman, inaadan banka aroori miyaanu Carab Imaaraad u xidhnayn kuwanaad hadda sheegaysa, mise waa qaar kale iyaguna?
Waa kuwo kale walaale, dhegayso horta. Liibaan horta miyaad dhegaysateen? Liibaan arrinkan Imaaraadka isaga oo tafatiran ma inoo sheegay mise inooma sheegin? Horta aynu wax isweydiinaya iyo ma garanayo anigu inaanu dhammaanteen wada hurudno oo dad maxay heedatay aan ma yidhi aniga waxa imelgay ee laygu eriyaday ee laygu waxeeyey bankaasa ugu horreeya, mana yidhi? Bal iiga jawaaba hadalkaa mise maya?
Wuuna yidhi sida wuxuu siduu u sheegay bayna wax walba u dhaceen.
Waana sidii uu Liibaan u sheegay, dad badan baana lagu dili doonaa buu yidhi. Arrinkana wuu ka horreeyey Cabdiraxmaan. Maad fahmaysaa? Nimankani eeg meesha ay soo galaan balaayaa soo gashay. Weliba iminka innaga ishaysaysanay, innaga islayn doona oo dadba islayn doona oo hubbaa dadka la isugu dhiibi doonaa. War nimankan waxaa laga soo eriyey dunidii oo dhan baa ka ashtakootay oo soo eriday. Miyaan dadku la socon? Ma garanayo. Ta kale waxaa inoo naloo sheegay Imaaraadku inuu Sacad Cali Shire wuu inala hadlay. Walaalayaal, dotska waxa la yidhaahdo waa in la isu geegeeyaa. Wuxuu inoo sheegay 35 years inay rahmeen dekedda oo lacagteedii ay in advance u qaateen. Ma haynaa maanta shacabkii ka xamaalanayay? Bal adigu iska daa dad kale eh, dekedda dadkii xamaaliga ahaa oo iyagu xamaal ka waayey.
Oo loo diiday oo dibadda laga dhigay. Ma haysaan mise ma haysaan? Bal midhkaana iiga jawaaba.
Ku soco wala wala.
Yeah.
Ku soco, caadi.
Marka ilma adeerayaal, yaan been la isu sheegin. Mashruucan Cabdiraxmaan shaqo kuma leh, totally shaqo kuma leh. Dadka wax ogna way ogyihiin.
Badamay dhegeysanayay Faadma Rasuule. Laba
Yeah.
Sugaa soo dhigto, soo dhigto, markaas ku siinaa Sheekh Isxaaqo.
Oo tolmonay, markaa maxay iskaga dhajiyaan reerkani dekeda hadiiba laga faramarooji?
Arwaanku salaami caaqil.
Oo maxay isaga dhajiyaan ooba gacanta ku hayaan in adeer? Ma reerkanaa wax gacanta ku haya? Ninkan madaxweynaha ee yimi wadanka yimid, nin madaxweyne ahi kolkuu yimaado, qof dad caqlile baa tihiine, haddii lagu dhiibo administration yar ama xafiis yar oo supervisor baa ugu hooseeya dunida ee supervisor lagaa dhigo, adiga ayaa in adeer qorto dadka kuu shaqaynaya, adigaa qorta, adigaa waad fire garaynaysaa wixii hore joogay, waad ka huleelaad leeday dadaad adigu maxay eedayta aaminto oo maxay eedayta adiga ku ah loyal ku ah ayaad keensataa.
Inaad ikaate Faadma Rasuule, laba eray baan odhanayaa.
Waa runtahay, laba eray lahayna gabadh baa wadata.
Rasuulayna naga aamu, waxay ninkani Faadimo sheekaa noo socotee, Faadimo Rasuulay.
Nablukaadi halkaas gaaweyn baad xilliga cabaansi halkaas.
Ka baxaysaa mise hoostaanu ku dhignaa? Hadal baanu wadanaa.
Saagaa waa wasiir, adiga halkaas bawdaa ka haysaa muudkal.
Naga tag dayuus iyo dayuus waxaan
Afre Xamar baa ka hadlaya mise reer
Faadimo Rasuul iyo Faadimo Rasuul, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kuu sheegayaa.
Weeye, iska daay.
Dee eeg, ay imika ku shushay waxaa leedahay dad baa la tuura, hadal baanu wadanaa, waana caaya.
Hadalka shaquu ku jiraabaa laga yaaba, waaba sidaaba markastuu yimaado.
Dee hadduu shaqo ku jiro si hagaagsan muu noola hadlo? Maxay tahay khayrkaa masiire yihiin iyo maxaa halkaa keenay? Dee waayahay, annagaa idinkaga dhaadhacayna, markaa u yeedha isaga.
Ma inaad ku soco uu tagay bay.
Waxaan kuu sheegayaa naynanta maxay okay.
Wuuba tegay ba inaadeer, iska hada.
Way xanaaqday, tagtay.
Tolba waa soo noqonaysaa, iska wado. Waxaad sii daa, waxaan siinaya Yaxya. Yaxya, soo dhow. Waa Sheekh Isxaaq. Tolmaan maba taqaan ninkan miya, Sheekh Isxaaq?
Haa, saxiix, waa haf wixiisu maanay fahmay
Wallahi xanaaq ma garanayso. War Yaxya, soo dhow.
Waan idinku soo noqonayaa, waa mahadsantihiin.
One minute baan qaadanaya, waan ka baxaya.
Ay inaadeer.
Wani horta banka Wajaalaan anuu ka hadli lahaayo madaxweyne anagu maalintii we siduu noogu yidhi iyo siduu noo sheegay baan horta kelmad ka odhan lahayn adeer, ma garat?
Waaye, sii daa.
Iyo banka Wajaale annaga wuxuu yidhi shirkad Faara la idhaahda baa la wareegaysa buu noo sheego. Horta Imaaraad maaha buu madaxweynuhu nagu yidhi, ma garat?
Markaa faaradu waa axay?
Faarada wuxuu yidhi muwaadiniin reer Somaliland baa lagu yidhi, ma fahante?
Haa, haye.
Waa tan iskale iskuullada, ma aragtay iskuullada Faara la idhaahdee Sheekh ka jira ee Boorama ka jira, iskuullada noocaas ah?
Ma garanaya.
Kolka wuxuu yidhi laakiin waxaa laydiin dhisayaa buu yidhi isbitaalkii Kala Baydh baa laydiin dhisayaa, iskuul baa bartaa laydinka samaynaya, Faara ay idin samaynaysaa, waa iskuulla gaaro ardayda lagu xareeyo. Wuxuu yidhi hal ambalaas baa laydin siinayaa, afar ceelbiyood baa meesha laga qodayaa buu yidhi, shaqaalahana idinkaa yeelanaya buu yidhi, ma garatay?
Haa.
Horta shanta arrimood ba horta maalintii dhaweed noo sheegay. Dee Ilaahay baa na dilaya horta wixii qarsoon waxalkayga, ma garatay? Kolkaan yahow qol caday garan maayo ciduu ku wareejiyey, laakiin ma Imaaraad ba iyo waxay tahay midna garan maayo, laakiin Faara ninka ka guddoomiyaha iyo wuxuu dhanba dee odayaasha maalintii dhaweed xataa waa la kulansiiyey, ma fahantay? Kolkaa usbuuca soo socda meelahaasay laleeyahay horta dee waa la dhagax dhigay haddii aanay dee horta wax kale isbedelin garan maayo, laakiin qorshe horta waa sidaa, ma fahantay?
Idinka war cad buu idin siiyey.
War cad buu noo sheego dee, isbitaalkii Kala Baydh baa laydiin dhisayaa, waa heshiis cad baa dee naloo sheegay. Isbitaalka Kala Baydh waa la dhisayaa, iskuul boarding oo bartaa Faarana waa laydinka dhisayaa, hal ambalaas, afar ceelbiyood, shaqaalahana waad qaadanaysaa. Intaasaa horta noola sheegay annaga, ma garata?
Waa wax isa saar oo wanaagsan.
Ha iyo dee laakiin qol caday garan maayo kulle waxa lagula heshiiyey in caafimaad loo dhiso, waxa horta kama war hayo, taa waxaan ka sheegaa waa been. War horta madaxweyne horta niyo nin kastaba horta tiisuu sheegaaye, dadna waa dhaliili karaan, dadna waxbay ka sheegi karaane. Horta madaxweynuhu annaga xaggayga waa shaqaynayaayo. Usbuucana wadadii Hargeysa ilaa Ceelsheekh, wadda waxaa jirta Hargeysa waqooyi uga baxdo badda tagta, ma garata?
Haye.
Kolkaa 12-kii kilomitir oo ugu horreeyey usbuucan baa xadhiga laga jaraya, ma garata?
Oo way socotaaba.
Dee balbaadh imika oo eeg, badda way socotaa baashu, ma garata?
Allah haye.
Waa 105 kilomitir wallahi, waa xaafadaha iyagaba. Haddaad doonaysa imika baadh, waxaa tira wadada Ceelsheekh ilaa Hargeysa. Maayar ku-xigeenka markii labada kilomitir ugu horreeyay la dhigay, xataa soo tala soo geliyay meesha dowladda hoose. Kolkaa madaxweynuhu waxbuu ku daray. Kolkaa usbuucan imika 12-kii kilomitir ugu horreeyay baa la dhagax dhigaya. Xafladda xataa waa la qabanaya, waad arki doontaa, ma garata?
Maasha, baddaa tegaysaan baa idinku Hargeysa jooga.
Dee deegaanka iyaga Ceelsheekh ilaa bartaasay isku xidhasaayo 105 kilomitir, ma garata?
Waay.
Kolkaa waa madaxweynaha, waa u ducayna.
Mid Ilaahay idiin barakeeye weeyaan maslada, mid Ilaahay idiin barakeeye maslada weeyaan.
Waar waa noo barakeeyey maahe, sagaal la taliyuu leeyaho, shan baanu annaga nahe, maxaa naga dhimaynaa?
Waa toddoba, shan baa leedii.
Shan baanu leenahay.
Haa.
Kolkaa dee waa
Xilalkii kale meesha wasiiradiina idinka weeye, la taliyayaashiina idinka weeye. Markaa wixii soo baxa waa ogtiin oo waa duwaysaanuun.
Dee may, waanu soo dhinaca dhegta waxbaan uga saaraynaa, kuwa xaggan qaylada waxbaan kaga eegaynaa. Idinku ammaantaasun noo haya, ammaantaasun idinku ku raaxaysa, saaxib.
Oo maxaan idhahnaa?
Dee kelmad yar baa laydinku ammaanaya, taasaa dhinac idii tuuraysa. Odhan maysaan wadana siiya, odhan maysa nin waxyaabaan idinkala yaabayba kamid
Isaga noo ogolba ma isaga nama maqlayaba.
Dee horta ma odhanaysaanba deegaankiina ma odhanaysaan?
Waan soo dhammaystirayaa.
Ma ogol inay sii daa.
Ilaahay waxa Ilaahay kaa siiyey, Ilaahay ha idin calfee, waanu idiin soo dhaweynaya.
Ugu kicinaya, wayna soo doonay, dhiiggeena ugu kicinaya.
Haye, marka may waa runtii oo dee Yaxya waxa weeyaan qofku u wanaagsan dee waxba lagama sheego, wuu u wanaagsan yahay. Dumarkoodiibaa waxaan kuri u dhega nugul yahay oo Sahre halkan kolkay hadashay waa ka isagoo bilaa kabaa tegey. Marka waa in adeer way isu kaa saaran tahay, Ilaahay ha idiin badiyo. Marka aan usoo noqdo Caaqil Maxamedow, horta arrinkan waxaan loogu noqnoqon oo loogu noqnoqon oo aan maalinba speculation iyo maxay ahayd sidan maaha iyo waa sidan. Arrinkan Liibaan xog ogaal buu ka ahaa, sida saxdaana wuu ka sheegay, waana halka loo wanjalay. Annaguna waxaanu ognahay Ilaahay aqoonta inta yare una siiyey eenu ognahay een dunida ku marno nimankaa Imaaraadkii meeshay galeen in hoog iyo ba' ka yimaado iyo habaar inuu ka dhaco halkaa. Intaaba inagu waanu ognay. Marka waxa weeyaan sheekadan ah wadooyin baa halkan laga dhisayaa, kanaa la jebinayaa, waxaas waxba kama jiraan. Wadankan conflict buu iminka ka soo noqday. Wax allaale iyo cira maalintuu yimidaan anuu 6 cishaan soo joogay. Sahre waynu israacnay, Sahre Xaaji Saalax. Wax allaale iyo wixii yaalay, Caaqil Maxamedow, wax allaale iyo wixii yaalay, Ilaah baan ku dhaartay inaanu gambo ugu tegin, gambo inaanu ugu imaan maaliyadda Cabdiraxmaan. Waa la wada xaalufiyey.
Maca kuraasti baa la gurtay, maca kuraasti baa la
Kuraastii baa la gurtay, furniture-kii baa laga qaatay xafiisyada, oo waxaan ku iri gawaadhidii oo dhan waxa lagu buufiyey, xitaa ay dowladdu lahayd waxa lagu wada buufiyey shibil, waa la wada qaatay baan ku iri. Marka waxani waa iska baraarujin dadkan lagu sii jeedinayo. Xaggana la dhisayaa, kana xaggay ka timid maaliyaddu, lacagtani xaggay ka timid? Dekadii waa halka keliyaatoo lacagtu ka imaanaysay 35 in advance baa loo qaatay 30 sano ka hor baa lagu yidhi, waa laguu sheegay. Meeshan in adeer wax yaallaa ma jiraan. Afartan dadkuna waa gaajaysan yahay. Afartan oday ee waxaan ku idhaa hal hadba makarofanka lasoo taagayay hadla laleeyay iyo afartan maxayda la siinayo. Dhulkaasina waa siduu kuu daayay, waa sida Itoobiya ilaa iyo maanta uu dagaalku uga socdaayo, qabaa'il qabaa'ilka isugu haysato. Waxa weeyaan dhulkii dadkii beeralayda ahaa ee beeraha ku foognaa, Oromadan iminka iska yaacaysa, dhulkoodii dhulbeereedka ahaa oo dhan Imaaraadka iyo Qatar baa lagu wareejiyey iyo Sacuudi Carabiya. Marka waxa weeyaan arrinku waa arrinkeedii. Arrintanna Sanaag oo iminka soo cusboonaatay oo ninka sulmaanta lagu dilay isinka ah Garxajis, waxa weeyaan iyagaa horta gunta isgooyey. Waayo adigu Garxajis haddaad tahay, xoolaha nool ayaad iyo banankaa iyo dhulkaagaa ballaadhan ee Ilaahay ku siiyey baad ku ahayd. Maanta Carabtaa xitaa haddii berri lala dagaalo oo shacabku uu kaco oo xabad halkaa looga saaro, hantidaasi waxay noqonaysaa hanti ee Somaliland oo dhan ay wada leedahay, ma noqonayso qol caday. Gacanta way ka baxday reerkii la odhan jiray Garxajis. Waxay noqonaysaa sida madaarkii looga dhigay hanti guud oo loo simeeyey ayay waxay u noqonaysaa hanti guud oo qabaa'ilada Somaliland degoo dhan ee Hargeysa dadka degaayoo dhan ay u siman yihiin. Taa horta ha la ogaado.
Marka waxa weeye, waxaa la yidhi doqon baa waxay ku sidataa xadhkihii lagu xidhxidhaah lahaabay, waxay ku sidataa xasulladay ku sidataa. Tiibaa maanta reerkan Garxajis ku dhacday. Reerkan Garxajis mujaahidkii ugu weynaa ee gobolkaa looga baqayay Sanaag waa ta la dilay. Laba Cali isma weydiin, ilaa iyo iminka wax ka hadlaya male. Waa ta la yidhi yaan laga hadlin. Marka waxa weeyaan nin calooshiisa u shaqaysanaya oo kursi ku fadhiya oo kursigaa eeganaya oo reerkaa Habarawalna sidaa isugu meegaaray oo isagu doonaya oo keliyaato in reerkaa Habarawale ay maxay dayto waxa la danahooda ay ku fushadaan. Garxajis wax dan oo u hayaa ma jirto. Garxajis waa inuu dib caaqila u doortaa. Liibaanna waxaan ku idhi nin dambe horta usoo baxaya Garxajis ma jiro, waayo Liibaan baa waxaan bayawyabay intiina iyagaa adhexda ka jabiyey oo Liibaan waa ka yidhi maalin quraata waxaan waayey buu yidhi magaalo Garxajis leeyahay oo la iiga bannaan baxo oo la yidhaahdo halyeyga iyaga ha la soo daayo. Marka inaad reerkaynu ka hadlaynaa waa dadka maanta markaad adigu wax u sheegtoo tidhaahdo waar meeshan 35 years baa laga shaqaysanayay, maxaad ku haysataa? Haa, Somaliland baad kasoo horjeedaa, Somaliland baad necebtay, waxaad tahay qadaadweyn baad u shaqaysaa, Mahdi Guuleed baad u shaqaysaa, xaggaad u shaqaysaa. Waryaadhahe, Mahdi Guuleed rag lamidaa jooga magaalada Muqdisho iyagana u jooga Muuse Bixi waa ka shalay toole inagu lahaa Farmaajo ayaaban Hargeysa keeni lahaa oo waa laysku dari lahaa wadanka, oo Xasan Sheekh waa nin caqli badan oo waa nin kaga guulaystay siyaasadda dadkii oo dhan, oo waa kuwa Cigaal waa ka iyadoo duuban uu leeyahay siday doonaan reerkaasi waa kuwa u hadlaya waar idinku ha isku mashquulina. Hadda maxaa la sameeyey? Hadda mid xunoo imika wata Politico halkan sirqaanka wuu dhegaysanayaaye oo waxaan ku awalna libaaxyada ina Waran Cadde maxay hilbaha sanbabada iyo hilibka loo keenay xaabka u daadin jiray, oo waxaan ku idhi halkaa dabadhoon ka ahaa, libaaxyada dabadhoon u ahaa ayaana daba dhigtay. Haa, naagahani waa faqash, faqash bay u shaqeeyaan, faqash bay daba socdaan. Hadda wax aynu ka hadallo oo aan danta reerkaa ahayn. Odaygaa maalintii kursiga la saarayeyna, Gobdeeq Axmed halkan way iga maqlaysaaye, tartankii 15 sano waxaa nooga dhammaaday maal iyo moodba waanu ku bixinay odagaa inaanu kursiga keenno. Maxaa ka dambeeyey? Inaanu dibbad reerkayagii usoo eegin oo reerkii Garxajis ahaa iga qariyay, iga qariyay, xaafadaha kalena uu soo shaqaysto, uu soo seexdo saddex saddex habeen. Qofka magaalo Garxajis leeyahayna kolkuu sidaa u istaago uu yidhaahdo waxba idinma hayo iyo waxba idinma hayadii ood weynana maanta ay dhashay, laydh baan jebinayaa meelaan laydhba oo kanaan dhisayaa oo adigu dee been sheeg baa la yidhi, ilaytii waxaynu ku qabsanay ood weyne. Marka in adeer waxa weeyaan.
Hadda tolbaana meelaan leydh balahay buu waajibinaya bisha 10-ka, bisha 10-ka, 1-da bisha 10aad buu yidhi. Hadda leydh ma laha oo wallaahi ah.
Waa warqadii Gabiley, warqadii Gabiley buu la soo baxay. Marka waxa weeyaan ninaan inaadeer wuxuu yidhi ninkii diida sanaantaada adna diid sarrayntiisa. Maxaa wax la isugu yahay inaadeer? Waxaa wax la isugu yahay shalay kolkuu kursiga doonayay caruuraha yagiibaa u dhintay, madhcas baa dad loola dhacay, lacag baanu ku bixinay, hablaa iminka jeelal Maraykan ugu jira oo xitaa aanu ka hadlin, oo xitaa aanu maxay ahaydaytay inantii iyo reerkeedii iyo cidna aanu ka daba tegin, aanu xitaa maxay ahaydaytay looyaraha loo qabta aanu odhan, aanu xitaa maxay ahayd hoos hoos xitaa ilaa hoos baynu isu ognahay una xataa hoos aanu waxba u samayn. Marka waxa weeyaan ninkani dantuu lahaa wuu gaadhay, reer buuna u shaqeeyaa. Marka annagu haddii ammaan la doonayo ama Soomaali weyne igu yeedha ama na eryada, waxaanu idiin sheegaynaa maalintuu sidii ku dhici ninka Muuse yeesho, haddaan u soo geeraari waayo oon u soo gabyi waayo oon cirkaa marin waayo oo way duushay oo wuu keenay oo waas maxay diblomaasi haddaan guri waayo, dee anigaaba naag ahayn. Laakiin inta uu waxaa xil kale ku dhex jiro halkanaanu fadhiyaa, waana soo dhigay hadalka.
Way.
Mid ka daba tegi lahaa waan degaya in adeere.
Ay ku soco Yaxyow.
Horta tolmo waa runtoodo. Marka banka iminka dowladdu ay la wareegto sidaasuu kugu daayay, waa reality horta, ma garata? Waan u qirayaa taasoo dhinacigaal berigii banka Wajaale qayb buu la wareegay, wuxuu hi dowladda gacanta ku haynaysa, shacabkii waa laga qaaday. Ilaa imika oo dhowr iyo 20 sano ah ciidamada militariga beerta oo bartaa garowga ka soo saarta, qayb baa booliska la siiyey. Shacab waa mamnuuc horta, waa runteed, gacan kuguma soo noqonay. Mar hadduu banku gacantaada ka baxo.
Saasay isku dayseenoo wax hanti qaran buu noqonayaa, ma garad? Madaxweyne kastoo imaadana saasunbaa looga dhaxlayayo, hantida qaran ee laisku wareejinaya inbuu qayb ka noqonayaa. Taas waa runtood, waa reality wey taas. Kan imika anagu baan ku wareejina, way dhici kartaa hadda inay sidaa ula wareegaan inta kale soo hadhayna. Waa qodob weeyaan. Qodobka labaad ee ay igu tiri inantaasi waxba lama dhagax dhigino, wallaahi billahi inaan been kuu sheegi maaye, waan dhaartee. Dee madaxweynuhu horta dhaqaale qayb aan keennay waa jirtaa, isaguna qayb uu ku daray wuu jiraa. Wadadu usbuucan insha Allah amba usbuuca dambe waad arki doontaa 12-ka kilomitir ugu horeeya ee laga jarbal cad. Cid kastoo reer Hargeysa waxaad weydiisaa, waxaad ku tiraahdaa Hargeysa waqooyigeega ma laba wadaa ka socda wada, midna biyo shiina ay tagtaayo, ilig baa gacanta ku hayo, waaba guddoomiyaha MMTV baad ka eegi kartaa. Usbuuc ka horba isagaaba isagoo ka hadlaya hawsha, ma garan. Midna waa taceel sheekh tagta weeyaan. Kolkaa labaduba in adeer way socdaan. Maalinta dhaweydee ee kalqoray uu dhaamka ka jeeray.
Oo ilig markaa ma maayir, ilig maayir baa markaa?
Maye, guddi xaafadeed baa jirto oo lacagta isku keenkeentay ayuu isagu guddoomiye u yimid, ma garata? Guddida gacanta wadada ku haysa, ma fahanteen? Madaxweynaha maalintii dhaweyd wasiir
Maayir baa loo soo wadaa, lama socotid miya, Caaqil Maxamed?
Maayir baa loo ina moga ka dambeeya wey.
Ha, waa already reerku Dhisteen, way dhisan yihiin.
waa lasoo wadaa. Haade saasuu ku sharaxay odaygiyo madaxweynaha, waa laga dhaadhiciyay hawshaas oo wadani baan ka sharaxayna insha Allah, ma garatay? Waxaa laygu yidhi imika ina mooga imika banaynayo, waa kii lahaa anigu waxba kuma darsanay buu yidhi. Maalina haddii wax lagu daro, ma garatay? Kolkaa Isxaaqaan isleenahay ku riixoo dhaha, war Isxaaq ina Yaasiin Yarow sii hay baan isleenahay ku dhe, anagu geli mayna 7da sanee soo socdaan si boroyo bilaabanaynaa. War waan idin salaamay madaxay.
Waayahay, waa malmuud kala gala. Ceelgooni soo dhow. Ceelgoonigan makiri Xuseen baa talo soo mid kale. Abal soo dhow Ceelgoonow. Ceelgooniga caadiga ama kiri Xuseen maba aamusi jirin, saas u qaylin jire. Kan waa mid kale u malaynaya. Bolotiko soo dhow. War meesha meel loo soo hurdo doontay marka. Ah, hee hee, waad shaqaynaysaa waay. Maxaa Xasano soo dhow, waa kankii. Maxaa Xasano soo dhow.
Aad baa ku salaamay Caaqil iyo aad aad baa salaamantiin.
Soo dhow inaad.
Waa dhaway arrin wacantiin.
Waxaan naga dabagee mal hawshii shalay madaxweynahan ma shalay waa harkii naga dabagee kaysaanu ka hadlaynay.
Haa. Wallaahi de madaxweynihii magaaladiisa lexlay toddoba mashruuc waaweyn buu ka dhex dhigay, ma garanaysaa?
Waaya.
Marka marshuuca horta qaybtii dabdamiska wuu dhex dhigay.
Yaa dhisay? Inaadar mashruuc ayaa dhisay? Ma Imaaraad ka dhisaya? Yaa dhisaya?
Mee, waa cashuurteenna wey, waa dowladda dhisaysa, cidi kama caawin.
7da milyan ma dowladdaa bixisay?
7 milyan ba ka badan. 7 milyan barka waxa lagu bixinayaa waa banka qolacday oo qura 7 milyan ba ku baxaysa. Marka waxaa loo sameeyaa biyo xidhino waaweyn iyo riigag iyo caafimaadka iyo laba caafimaad oo kii dadka iyo kii xoolaha ah, ma garanaysaa?
Markaa xooluhu miyaa la kaxays, dib baa loo kaxaysanayaa marka la keeno casbaxi, mise halkaasi uu hooyanaya oo seexanaya joogaya?
Dee maya, se waa se arooriyoo kale way hooyanayaan xilliga abaaraha.
Amaba guura, dib u noqon maayaanba?
Noqon maayo, roobka markuu dawaan bay ka baxayaan, ay ka guurayaan. Marka waa marshuuc waxaa ku laba goobood oo caafimaad oo kii dadka lagu daweynayay dumarka iyo lagu daweynayay iyo kii xoolahaba iyo korontadii leerhkii.
Indhalaan.
Marka ilaa dad dhowr boqol loo ka shaqeynayaan oo shaqa abuur bay ka helayaan.
Maalo arigaaga ku jooga ma shaqaynaysa marka? Lacag ma qaadanaysaa arigaaga isagoo meesha ku jooga?
Dad shaqaalaahoo deegaanka baa la qorayaayoo beesha Berman ku ah, ma garanaysaa?
Jidhaanta, jidhaanta.
Toban oo kusaamina aad saaminta.
Jidhaanta, jidhaanta, inoo wad, inoo wad jidhaanta.
Haa, marka xaruntii dabdamiska oo aad loogu baahnaayo iyaduna magaaladu iyo laantii bangiga iyo alay ciyaar ku ciyaarayeen, laambareerigii, laba dhaamo waaweyn oo ay ku baxaysa mid 2 milyan oo midna kaamtoog yahay, midna guuxaa yahay, ma garanaysaa? Dee magaaladii wuu kala kiciyey wallaahi, waa dadku aad buu soo dhaweeyey.
Magaaladu leydh ma laha. Madaxweyne wuxuu yidhi bisha koowaad, 10-ka bisha koowaad baan leydhka Salaxley jibinayaa buu dhaqan galaysaa. Leydhba ma leydhba male, maxaa la
Leydh ganacsi bay leedahayoo.
De waa solar in adeer.
Mee waa mashiino, anaaba dhowr ay waa sii maraa marka xaggan ku socdo sii maraa.
Kii libaakan ma shaqeeyo, waa solare.
Mee anaa ku huba caaqilo wax weeye waa mashiin, laakiin wuxuu baktiyaa 12 habeenimo ee la baktiyaa.
Subaxina misu bilaabmaa?
Subaxii waxaa la soo daayay yar yara barqada 12 kala baktiyaa.
Inaadeer waan ku salaamay, Maxamed, Maxamedow, inaan kaasoo adigu xaggaa joogtaa, inaadeer?
Hargeysa.
Ha, marka lacagta, lacagaha iyo mashaariicda iyo xoolahaas xaggay inooga yimaadeen?
Horta dalkeenu waa dal dhisan oo cashuurta xagga dee waxa weeye dhinacba kaga soo xarooto, xagga beriga iyo xagga badda, ma garanaysaa?
Ha, badda marka badda dekada inagu ma maamulo, Imaaraad baa haysta. Lacagtii inaga soo geli lahaydna in advance baa loo qaatay, oo haddaad shaashadaha la socoto, Sacad Cali Shire YouTube-ka waa iminka ku qor, 35 sano lacagteedii waanu qadiminay buu yidhi, wayna nagu baxday lacagtii, mana hayno. Marka taa dekada bal halkaa inoo dhig, waxba inagama soo galaan taa. Cashuurta shacabka aynuu nimaadno. Waddanku wuxuu galay dagaal, burbur, waddan dagaal galayna dee haddaad nin dhallinyaraha baa tahay oo la socoto, dagaalku waa cost. Maanta gawaadhida iyo labadaa kun ee halkaa marayay ee Salaxley la tegay, shidaalkaa dadka ku baxay iyo biyahay cabayeen oo quraato ayaa waxay gaadhaysaa ilaa 1 milyan oo maxay ahayd $500,000 hadday ugu yaraato, shidaalka, cuntadii, wixii maxay ahayd dadkii halkaa gawaadhida lagu soo gurayay, waxaa oo dhan. Dagaalkuna waaba kasii darayo. Dagaalku waa high expenses weeyo. Wadamada hore u maray baa kolkay dagaal galaan wax waliba ay dhulka tagaan oo inflation baa wadanka ka dhaca. Cabdiraxmaan markaa maanu imaan sidii madaxweynayaashii kale Somaliland dhisan oo ishaysata. Wuxuu yimid dagaal, wadan baaba'ay, wadan lagu kala tegay. Xafiiska kolkuu yimid, lacagtii khasnadaha ku jirtay oo dhan oo haawanaysay uu yimid oo lala baxay. Xitaa waxaa la gurtay furniture-kii baa la gurtay, kuraastii baa la gurtay, miisaskii baa la gurtay. Waxaan ku uri gawaaridii dowladdu intii dagaalka ka hartay ee joogay dhammaantood waa lala baxay, waa la buufiyey, as civilian baa loo qaatay. Marka dhagaxa aniguba inta iminka dhagaxyo badan waan iska soo qaadan karaa. Hadalkana meel walba dhagax waa, qof waliba dhagax waa iska dhigaa. Qodbada iyo hadalka siyaasiga ah iyo hadalka siyaasadda ah iyo ninka siyaasiga ah kolkuu kursiga u ordayo, waxaad la socotaa ama uu meel tago inuu wax walba yidhaahdo cirkaan casaynayaa, baddaan madoobeynayaa, waxaasoo dhan inay iska siyaasi conversation ama hadal siyaasi uu iska yahay waanu la soconaa. Marka adigu ma waxaad isaga qanacday totally hadal meesha laga yidhi oo bilaa substance, adiga oo aan xisaabtamin war waxyaabahan lacagahani xaggay ka imanayaan, ilaa wadankuba iminka dagaal uu galay oo waxaan ku xitaa aan maxay idayta meel aan laga soo kaban oo gawaadhidii iyo xooggii iyo dunidii iyo wixii gobollo dhan baa go'ay oo dhibaata meeshan ka dhacday oo dad baa dhiig baxay oo dad baa dhintay oo dee dhaqaalahana adigu ma samaysid oo maaha nin warshad haysto lacagta iska daabacayo. Maraykan ma tihid adigu. Xitaa Maraykankoo doolarka daabaca ayaa inflation gala oo shacabkiisu ay xitaa cuntada goyn waayaan, dagaaladii Ciraaq oo xitaa isaga gudihiisa aan ka dhicin. Marka waxyaabaha oo dhan miyaanad isu geygeysan, miyaanay kula ahayn adiga garaadyari, anigoo aan kuu gafayn, Inaad iskala laablakac iska samayso, waayo 35 years baynu waxaynu kusoo jirnay. Ictiraafkii waa kan daaqaduu kasoo galay, iminkuu daawaha saaran yahay, xagguu kasoo dhacay, xagga Trump calankeena huwaday, maxay leedahay, Anderson Cooper baad keenaya kanaa kee. Waxaasi waa iska hayikac iyo laablakac bay intaasoo dhani ahayd. Miyaanad intaa kusoo cibaaro qaadan? Ku soco hadalko.
Inaad yaraad baad mahadsantahay. Kolle waxaan jecelahaa dalka inaad timaado haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah, oo baqaabka iyo xilli xaalada, insha Allah.
Baaban kasoo noqday, 6 cishaaban soo joogaan kuuri maalintii uu kursiga fuulay Ciro. Dal layga sheekaynaya maaha, indhaxumadiisana waan isaga soo cararay, waaban kasoo cararay.
Horta dalkeenu maaha dal sida Soomaaliya daciifa maaha. Waxaa ku taala dekada ugu weyn dekadaha Soomaalida ama Geeska Afrika oo adeegyo
Dekadii waaba aniga kuu sheegayoo inaadeer kuguma diidaniyo. Waxaan ku idhi dekadii Sacad Cali Shire ayaa noo sheegay dekadii 35 sano lacagteedii inay hormarsadeen ayna ku baxday. Markaa taa xaggaa inaga dhig, albaabkaa waa inaga xidhan yihin, ka baxtaa.
Waan soo wadaa.
Markaa ka baxtaa dee, waxba dekada ha dhihin. Maanta waaqiga iminka joogaanu ka hadlaynaa iyo xukuumaddan Ciro. Halkaasi way soo xidhan, taasi way soo xidhantay. Dekada lacag nagama soo gelayso, wax kale ka hadal.
Horta dekada Berbera dhaqaalaha ka soo galaa dee waa dhaqaale cad oo la garanayo, waana wax dee sax oo toosa, maaha wax mamaliyo.
Maxamed, baadna kala dhex geli in adeer Aadan Maxamedow.
Waa ka wareega dekada, waa ka wareegaya, waayo aday hagayo kule way tuuraysaa haddaan sii wadee. Hawsha kale sii gelaya.
Imika dekada waa la kireeyey, dekada waa la kireeyey horta danba.
Ah, dee hawsha kale sii gelaya.
Kiraynu ka qaadanaaye dee dekada cashuur inaga nagama soo gasho, cashuur kama qaadano.
Waayo hawsha kale sii gelaya.
Kiradiina Waxaa lasii horumarsaday 35 sano amba 50 sano ayay qaatay qoladii hore, Muuse agti iyo Muuse iyo Masiilaan iyo wixii alaala wixii taa wanaguna cashuur inagama soo gasho. Markaa lacagta kale xagee inaga soo galaysa haddaanaan Carabtu inooga keenin bay ku leedahay tulmoon sii daa.
Horta arrinta dekada waa dee baabkaa waan xidhayaa, laakiin arrimaha beriga waxaan ka hadlayaa iyo dagaalada iyo arrimahan xagga dhaqaalaha. Horta dalkeenu xagga beriga dee waxa ka soo xarata cashuur fiican. Dalkuna dal saboola maaha, waa dal waxa weeye ku yaala meel istaraatiijiya, cashuur fiicanna si fiican ay ugu soo xarooto. Dal foodaana maaha oo waxa weeye dee reer waliba meel iska goostay oo dee cashuuraha soo xareynayn maaha. Dalkani waa dal dee dowlad leh. Taa marka laga yimaado arrimaha dagaalka, wax kastoo ku yimaado, haddii dagaal noqoto, haddii wax kastoo noqoto, dhaqaalihii lagu maamuli lahaa horta waa loo hayaa oo wax xiritaan haba yaraatee marnaba kamuu iman. Marka xukuumaddu mar walba dalkeennan waxyaabaha inagu dhacay waxaa ka mid ah mashaaricaynta badan dib u dhac ku sameeyey waa musuq wax la yidhaaho ayaa dhacay. Musuqaasna xukuumaddani wax badan bay isbeddel ku samaysa. Marka waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay ka dhigo mashaariicaha imika Salaxley contract waa la qaatay, xitaa shirkadu way qaateen, waxa intaan meesha tegin bay qaateen oo toos bay bilaabayaan. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye dadku maanta waxay heleen xukuumad dhaganugul oo bilaa musuqmaasuqa oo buuggeeda waxqabadka iyo waxay doonayso.
Waaniyo, salaamu calaykum. Waxaan ku weydiiyey, banka Qolcaday shirkadda la siiyey waayo? Ma Imaaraatiba, ma shirkadii Senegal laga soo eriyaday baa berigii dhaweyd madaxtooyada soo gashay, fadeexadda weyne kaga dhacday dalka Senegal ee intay dhul badan qabsatay dadkii hantidoodii la wareegtay, dabeetana dadkii cidla u dirtay oo madaxtooyada Somaliland timi beri dhexdaasa? Ma shirkadaasa Africa Investment ee shirkadda la yidhaahdo? Ma shirkad kaloo Imaaraatiya? Dadku maxay ku yeelanayaan deegaanka Ilaahay ku abuuray? Ma percentage ma ku yeelanayaan hantida halkaa ka soo baxda? Dowladdu maxay yaa maamulaya? Dee 100,000 oo su-aalood baa taagan iyo kuwan iminka aad leedahay kontaragyaa la siiye Salaxley. Bal waxaan ka sheekeeya niyo, anigu waanu yaabano, waxaan xaggee ka socdaan?
Aan dhameeyo. Horta arrinta Qool Caday.
Horta bal intaadan dhammayn, waxaad nagu tiri wadankani waa wadan qaniya. Wadankani muxuu qani ku yahay? Bal noo sheeg.
Waddankani wuxuu qani ku yahay marka hore kow xagga xoolaha nool iyo xagga beeraha ee wax soo saarka, xagga warshadaha, xagga dadka Ilaahay ku beero dadka yani hoyga dhaqaalaha.
Warshadaha Warshaduhu waa kuwee?
Warshaduhu way jiraan, warshada soo saarta rinjiga way badan yihiin, aad bay badan yihiin warshaduhu, way fara badan yihiin.
Waxa tii sibirkaba haddeer gabagaba ah oo ayaa dhow xalig laga jaraya, tii daqiiqda haddeer shaqaysa, tii kalluunkaa shaqaysa. Markaa dalkani maaha dal yani waxa weeye digidigiya maaha, waa dal 30 sano soo jiray.
Shirkado dowladi leedahay baa mise waa private oo rag shirkado rag ay iska leeyihiin baad ka sheekeynaysa?
Ukaadi, ama dowlad ha ahaatee ama shacab ha ahaatee, wax weeye waxa dalku leeyahay.
Hantidu nin gaar leeyahay, inaa Siciid oo kale dee inaa Siciid isagaa iskale.
Taa marka laga
Inkastay xaqdarro tahay
inuu Somaliland waa ganacsiga
Somaliland ganacsatada reer Soomaaliya kaga badan kuwa Somaliland oo 60% hantida wadanka nimanka control waa nimanka Ictisaam la yidhaaha ee Soomaali weynta ah ee ayna Jimcaale ka mid yahay. Laakiin marka laga hadlayo public sector, yacni hantidana badhna dowlad baa leh, badhna private sectorkaa leh. Bal waxaad noo sheegtaa warshada ay dowladdu leedahay Somaliland oo wadanka shaqeysa.
Su-aal weydiisaa Ku aan dhameeyo. Waxa weeye anigu horta wadaadii xisaab geli maayo, waayo intii wadaadda la waxa weeye in wadaadda la faraqeeyo lasoo hadal qaado oo arrintaas waa xaaraan weeye. Taa marka laga yimaado,
Ictisaam waa Soomaali weyn.
Aan ku dhameeyo.
Waxa weeyaan eg waa Islamic group Soomaali weyn oo dowladda Soomaaliya raba inay dhisaan.
Horta aan Horta muudka aan dhameeye, ha iga dhex gelin, ama adigu wado.
May dhameen, laakiin de wax walba iyo inaan ku wada Wixii su'aale lagu weydiiyey iminka waxaad tidhi Ictisaam geli maayo.
Ama aniga Maxaa dhameey? Way soo dhex gelaysaa.
Ictisaam waa Soomaali weyn, waa Islamic. Ma fahanti? Marka waxaad nooga sheekaysaa hantida ee dowladdu, warshadaha dowladdu ay leedahay dhistay dowladda Somaliland, tan joogtay iyo mid tagtayba, ee maanta shaqeeya ee la odhan karo dowlad baa leh. Bal kuwa noo sheeg.
Okaad, ha iga soo dhex gelin waaye, ha iga soo dhex gelin. Qofka waxaa fiican waa la dhegeystaa hadalkiisa ka kullaan. Dalkan waa dad dimuqraadi ah marka hore malaadee nin dee yani waxa weeye waxyaabo badan arka matid dee qof waxa waxa laga yaabaa kaams iskaga xareysane. Horta waxa weeye dalkan waa dal dimuqraadi ah. Dalka hadduu dimuqraadi yahay, dadka shacabkii maalgashi bay ku samaystaan, ganacsiyaa la sameeyaa madax bannaan oo waxa weeye ganacsigu dee waa xor weeye. Markaa warshadaha dalku ay leeyihiin waa warshado shacabka Somaliland usoo kordhay. Kow, waxaa warshado dalku leeyihiin dad muwaadiniina ka shaqeynayaan. Taa marka laga yimaado, waxa weeye dalkani Somaliland waa dal 30 sano jiray, waa dal guuna, dal maaha maanta digidigiya maaha.
War Maxamed, Ilaahay miyaad ka cabsanayn?
Dal gaajo iyo Yaa.
Waar ninkani ha iska nafiso, waa waan ka hadhay, waan ka hadhay.
Ilaahay malaa ka cabsanay. Wallaahi ilaahay ka cabsan maysid. Bismillaahi.
Yaa caaqil.
Malaa ilaahay ka cabsan maysid, bal soco, bal sii daa.
Yaa caaqil, horta dalka kaalaya oo wax nala arka waa ilaa itixaaq. Marka horta mashruucan Qolacday baa soo noqonayna. Mashruucan Qolacda madaxweynuhu toddoba mashruuc buu ka dhagax dhigay, waa daawataan meynaya. Labadaa dhaam iyo dadamiskaas iyo bankiga, garoonkii ciyaaraha, lambareerigii iyo caafimaadkii oo laba saddex nooc ah, kii Qolacday oo MCH ah iyo kii seeraha, lacag 15 milyan ku dhow baa ku baxaysa. Marka arrinta Salaxley waxaa la doonayaa magaalada inay buuxaan.
Inaad ruuxa noo sheegtaa Tan iminka seeraha, bal taa iya waayo shirkadda la siiyey waayo taa bal noo sheeg.
Shirkadda la siiyey waa daryeel. Daryeel ma maqashay ee Somaliland leedahay?
Daryeel markaa ma shirkadda la leeyahay?
Bes, Ayadaa qaadatay intaa ku go'a hadalka.
Mashruuca loo xidhaya waa tee?
Aa kuu dhameeyo, shacabka loo xidhaya, ku dhameeyo, aa ku dhameeyo, aa dhameeyo. Madaxweyne cidda loo xidhaya halkaasuu ka sheega, wax kasta wuu faahfaahiyey. Marka wuxuu madaxweynuhu faahfaahiyey caawa aniga dib hay weydiin. Taa marka laga yimaado,
Adiga iminka madaxweyne nalama joogay, adaa xayeysiinaye, waxaad noo sheegtaa.
Madaxweynaha waa daawatay, waa dhegaysatay hadalka madaxweynaha raacaya.
Wixii madaxweynuhu yidhi anagu dee adiga ku weydiin mayna ileene, waxaad noo sheegtaa waxaad adigu xog ka hayso intaad og tahay.
Taa marka laga yimaado,
Shirkadani waa ayo? Ma shirkadda Afrikankeen kuu sheegaye Senegal laga soo eriyeyba?
Somaliland laga leeyahay baa kule warka uu ku dhameeyey.
Dee Somaliland shirkadda laga leeya ee cusubi waa teeye hore loogu xidhi waayey banka Qolcada ee dalbatay? Halkee ku dalbatay shirkad Somaliland laga leeyahay?
Waa shirkadii xidhay Baka Aroori. Waa shirkadii Baka Aroori xidhay weeye. Ma ku qanacda?
Shirkaddu markaa iyay u shaqaynaysaa?
Waa Somaliland weeye, kontaragii qaadatay, dowladda u shaqaynaysaa.
Dowladda u shaqaynaysaa? Markaa eeg, ma dowladda hantida yeelanaysa oo wax weeyaan waxan waa public funding baadna leedahay oo dowladda ayaa shirkad u daba fadhida shicibku leeyahay hantida ummadda, mise waxaad leedahay dowladda ayaa waxan leh, mise waxaad leedahay siday noo sheegeen shirkad Imaaraati ama shirkad international ah ayaa maal gashanaysa sidii dadka loo sheegay?
Ajaanib. Horta maskaxda waxa ka buuxa ajaanabi iyo waayo waxa laga yaabaa inaad bariis dee caawimaha aad cunin baa laga yaabaa.
Taa marka laga yimaado.
Personal sheekadu ilan maaha, personal ha ka dhigine. Anigu su-aalaan ku weydiinayaa, su-aalaha dadka halkan ku dhegeysanaya uga jawaab.
Waayo, mudgaan kaga jawaabaya.
Shirkadan aad leedahay Daryeel, Daryeel ma Daryeel baa waxaan leh?
Horta waxaa fiican dee in la isfahmaa muhiima. Sida Daryeeshii ma fahamtaa ama Daryeesh wuxuu haystaa malaa Maraykan buu haystaa.
Lagu fahmayaaye, su-aalaha unanku ku weydiiyey siday tahay uga jawaab inaad.
Horta ninku baqaad weyn baa mise waa inaga mise waa reer Somaliland?
Waar adigu qadaadweynna waxba kaama geline. Dadku waa maxay adatay, waa la hadlayaaye. Qadaadweyn iyo imika waxaan loo joogin, imika halkan ha keenine. Su-aalaha lagu weydiiyey inaad ka jawaab. Yaa iskale, yaa weeyaan dadkani, shirkadani?
Banka Qool Caday, banka Qool Caday dowladda xidhaysa, ayadaana gacanta ku haynaysa. Dadka loo xidhay wadanka deegaanka.
Soconaaye, wa ayo yaa maalgelinayaa?
Yaa maalgelinaya dee? Dalku ma dowladda hayn, dowladda maalgelinaysa.
Yaarahe ina ragow, ninku su-aalaha uu ku weydiiyey ka jawaab.
Yaa ka jawaabay? Dowladda maalgelinaysa.
Xageed kaga jawaabtay? Dowladdu mayna odhan annagaa maal.
Markaa maxaad doonaysaa waaye? Markaa bal maxaad doonaysaa?
Ayaa shirkad baa Shirka dowladda Somaliland qaabkee u maalgelinaysa?
Anigu kaaga jawaabayey.
Bal nooga sheekee.
U kaadi. Aan ku dhameeyo.
Ma public sectorka oo publica waxaan leh oo dowladdaa leh oo dowladdaa kantarooleysa oo dowladdaa maamulaysa.
Aan ku dhameeyo. Gacanta ku haysa, dowladda.
Halkay Maya, halkay dowladdu arrinkaa ku tiri, ilaan caaqilkuna wuu ku dhegeysanayaa, dad kalena way ku dhegeysanayaan, xilli may dowladda Somaliland annagaa maalgelinayna?
Adiga way sheegtay ku goormay sheegtay saddexda ku sheegay, meel walba ka sheega.
Ya.
Meel walba uu ka sheegay madaxweynuhu.
Detailsku sheegay dee anagu ma hayno detailska caynkaas ee uu leeyahay.
Waa hayn maysid adigu. Dee adigu May, adigu hayn maysid.
annagaa maal gashanayna, maxaa Waxay dowladdu leedahay.
Waxaad ku haynin ku sheegayaa.
Ya.
May, adigu waxaanad ku haynayn anaa kuu sheegaya. Adiga hadalkaasi ku mari maayo, waxa ku maraya Somaliland way burburtay, dagaal baa ka dhacay, waa lagu kala qaxay, waa lagu gaajoonayaa, saad adigu ku deeqda.
Dee waxaan jirin haddaad sheegtay mari maayo. Laakiin adigu bal imika waa lagu dhegeysanayaa, nin baa hoos halkan ka ahe macluumaadka aad adigu haysay aanan anagu hayn eed leedahay dowladda Somaliland baa wax maal gashanaysa.
Waa kuu dhameeyo.
Haa, madaxweynuhu waxba ma uu sheegin, hadal uu halkaa ka yidhi sidanaan dhisayaa iyo halkanaan dhagax dhigayaa iyo halkanaan yeelayaa iyo dad baa loo shaqaynayaa, waxa buu sheegay.
Dhameeyo.
Ama waxaad noo sheegtaa, maadaama aad tahay afhayeenka dowladda oo tidhi anaa dowladda u hadla, bal waxaad noo sheegtaa dowladdu halka ay ku soo bandhigtay wax caddaana oo A to Z ah oo ay leedahay meeshan maxay ahayd waxaa lagu maalgelinayaa kambaniga caynkaa iyo caynkaaya ayaa maalgelinta samaynaya ama
Mudgala waaye.
Inta percentage
Mudgal ku sharaxaya.
Percentage-kana noo sheeg.
dowladdaa leh, percentage
Percentagekana shacabkaa leh.
Ay, mudgal sharaxaye.
Waxaa oo dhan adigu noo samee, chronologically noogu sheeg arrinka.
Waay. Waaye, mudgala waaye. Horta waxa weeye Horta waxa weeye qofku markuu aanu dhagiisu aanu maqlayn waxa wanaagsan, dee waxa weeye kadib caawa marwalba ka horkeenaya.
Islaama.
Taa marka laga yimaado, madaxweynuhu Salaxley wuu ka caddeeyey. Madaxweynuhu wuxuu yihi mashruuca banka Qool Caday waxaa loo xidhayaa dadka deegaanka si maalinta abaarta uu neef ugu baxsado. Taasi waa war cad, waxay hadal yihiin bawa kala qalan yihiin.
Fahanay percentage-kii iyo dhaqaalihii iyo dadka wixii lagu eeg war eeg. Horta adigu waxaan ku idhi, nin yahow, horta haddaad xitaa kaba soo qaadba maanta inaad laba riyood leeday, riyaha kolkaad geyso maxay dayta suuqa aad geysato ee aad doonayso inaad rida soo iibsato, nin baad wada hadlaysaan, soo maaha? Ninkii baad waxaad odhanaysaa, waarniyow, reer miyo ama in adeerkaayo, waryaahay, ridanii hay, waxay dhashana haddaad gadaysana dee waad ka iibinaysaa oo lacag price baad kala qaadanaysaanoo negotiation baa idin dhex maraya oo intaa iyo intaa iyo intaabaad ku kala iibsanaysaan, soo maaha? Haddii aad ku darsanaysood leedahay, waar in adeer magaaladan joogaaye u guuraye, miyigaad joogtaaye, xoolahan ii hayo, wixii ay dhashay iyo caanaheedana adaa leh, aniguna iyada lafaheedaan yeelan doonaa oo berigaan miyiga ku soo noqdo ayaan xoolahaygii kaaga yeedhan doonaa. Intaasina waa wax laysla yaqaan. Bal haddaanu tii miyigaba usoo dhaadhacnoon iskaba tagnaba, markaa adigu waxaad noo sheegtaa, madaxweynuhu ilay wuxuu yidhi sidanuu yidhi sidanuu yidhi, anaguba waanu maqlaynay, wax conclusive iyo wax maxayda clearancena kamaanu heline. Bal wax adigu waxaad noo sheegtaa madaxweynuhu uu ku cadeeyey A iyo B iyo C, this is the plan, halkan ninkani wuxuu qaadanayaa percentagekaas, shacabku waxay leeyihiin percentageka, dadka dhulka iskale waxay leeyihiin percentageka, wixii manaafacaadka ka soo baxa haddana sidaas iyo sidaa iyo sidaa. Daya waa halkay neefka qaybinaysa ee neefka ma fallar mise fallar, fallarka fallarka waxaale fallarka intaa ma noo haysaa? Annagu ma doonayno madaxweynuhu wuxuu yidhi.
Indhala-aan iyo
Sharaxaya waaye, mudgal waaye, taa waa ku hayaa.
Naga daayo.
Waa ku haya intaa. Waa wax iska intaas wax iska fudud weeye, waa simple weeye, wax weyn maaha. Horta waxa weeye banka horta mashruuc ka soo baxaya, ganacsi ka soo baxaya horta ma jiro. Adigu waxaad u hadashay wax soo saar wax la yidhaaho oo ganacsiya, laakiin banku qaabkaas maaha. Banku waa qaabka aroori buu xidhay. Bankan waxaa loo xidhayaa xukuumadda u xidhaysaa dadka deegaanka maaha, wax xukuumadda ka soo gelaya maaha. Dadka deegaanka neefkaa xoolaa inuu ku baxsado xilliga abaaraha ayaa u xidhaysa. Kharashkan iyo ay gelinaysana waxa weeye dadka deegaanka horta loo gelinaya marka hore, laakiin income ka soo gelaya dowladda iyo macaash ka soo gelaya horta ma aha. Taa horta inaad fahantaa baa ayaa horta muhiima. Marka marshuucan waxaa lagu talagalay dadka reer miyiga xoolo ugu baxsadaan. Taa marka laga yimaado, marshuucan xukuumadda ayaa dhisaysa, lacagtana bixinaysa, gacantana ku haynaysa furayaasha meesha, xilliga abaartana u furaysa, xilliga gugana iyo deyrtana ka xidhaysa. Simple way taasu. Intaa wax kaloo dhaafsiisan oo waxa weeye faahfaahin oo dee lasu soo dhaafi karaana dee waxa weeye anuu garan maayo. Taa marka laga yimaado, qofkii
Bixinayay jeegga culus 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 kolkaan bixinayay waad ila socotay, laakiin maanta waxaan halkan kuula fadhiyaa wax allaale iyo waxaad sheegtaba inaan runta ka sheego, inaadan kursiga ku fadhiyin, inaadan Garxajis ku fadhiyin, inaad reer u shaqayso Habarawe la yidhaahdo, inaad iyaga un maxay edayta halkaa wax walba siiso, inaad iyaga ka baqayso, inaad iyaga doonayso inaad u ekaato. Intaa ayaan halkaa kuula fadhiyaa.
Hadduu dowladdaa bedelo uu dowlad isaga ka timi oo cadaalad uu sameeyey, waxba inoo badin be haddaanu sidii kuwii hore sameynay sameynay, laakiin sidan dowlad Habar Awal baan ayaan meeshii joogtay igu jeclaada aniga Muusu baa isbedelee.
Aaqil, muxuu wax bedelay? Isagiiba magacaabnay anaga, isaga magacaabnay.
Oo yaa magacaabay markaa isaga?
Muuse magacaabay, isaga magacaabnay anaga weeye. Muxuu bedelay?
Waa runtii, Muuse u fadhiya iminka mishinkan qool caday Muuse iska lahaa, shaqo kumuu lahayn isagu. Iminkana waxaa la yidhi orodoo marsii reerkaaga soo marsii baa lagu yidhi. Marka waxa weeyaan maalintuu raganimo iyo badheer la yimaado, habeen iyo maalin baan usoo gelayaayo, luuqado badan baan weliba ku ammaanayaa.
Moonaya kaa dhexgalay adaga ulahay adaga ulahay kaa dhexgalay. Maalintuu isku dayo inuu cidlo nin Habar Awal kursiga ka qaado, madaxtooyada kusii jiri maayo habeen kabalaan baa kaga saarnay kabalaan. Marka dantiisa ku jirta inuu anaga na daayo.
Ma saaraysaan ee fataa bakda idinkula joojiyaniyo.
Waayahay, yara dhegeysta.
Waa laydin warwarayaa.
Inaad hadalkiisa ha watee, u daa, u daa inanka, waa runtii. Haye, ku soco.
Waxa weeyaan anigu hadduu kuraasta naga taabto, waxa weeye inaad dee dantiisa ku jirto. Dadka wallaahi wuxuu u guuri doonaa masalaha isagoo inaad meel ka samaysan doonaa dee inuu in anagana hor boodaan dantiisa ku jirto inaad waxa weeyaan waa kala mar labaad baan sharaxaan cod buu naga doonaya, cod naga helaya anaga. Marka waxa weeyaan inuu soo saarkiisa bixin kara uu og yahay in anaga nagu hoos noolaado oo anaga nala joogo Muuse amar ka qaato inaad dantiisa ku jirtana.
Wallaahi niyahow, adigu hadda dadku waxay moodayaan inaad kaftamayso, laakiin waa dhab waxaad ku hadlaysaa. Waa inta uu aaminsan yahay, waana inta lagu yidhi. Waayo eeg, taa waxa kuu caddaynaysa Ood Weyne saacad wax ka yar buu joogay. Salaxley waad arkaysaa. Kolkuu xaafadihiina joogana 3 habeen buu soo seexday. Xitaa Burco dadkii sidaa uma weegin. Marka waxa weeyaan, warniyahow, waxaa la yidhi doqon iyo naagiba ninkay ritaankaba kacaane, wixiina iska walaaqda. Ninkan idinkaa u taliye, wax kale idiin sheegi maaye. Iska walaaqda wixiina, waa la idiin jabay, ninkaasi wuu idiin jabay. Waxaan ku uri xitaa Sahra Halgan baa u yeedhaysa, isla isagoo xiimayuu soo gelayaa. Marka wixiina iska wata, ilmaadeerayaa.
Dee waa kii arrinkii ka jawaabay moogta, berigii uu ka jawaabay moogtay.
Dee haa.
Maayirkii wasiiruu diray moogtay, wiilal saara u taga.
Haa.
Markaase la soo taaseenoo waxaan ku halkii.
Isla habeenkiiba waa ka diray maayirkii iyo wasiiradiiba yiri u taga Sahra.
Haa.
Oo waayo Isagu wuu ku dhici waayo, anigu i dhegaystayo. Farduus baan la hadlayo, waxaan idhnaa odaygan yaan meesha la geyn. Marka Saarana dee sidaa ugama maxay deetay noo cad muu odhan karo, wuu ka baqayay. Markaasuu wuxuu diray kuwii buu diray.
Haa, jeeg iyo dee alaabtina waa u dhiibay, ma ogtay?
May, lacagteeda iyadiyo gooshaba.
Ila faramadhaan loogu tegi maaye.
May, faramadhaanta xaggay joogtaa? Lacag baaba loo qoray. Goosha afka.
Salaamu calaykum. De mayakuma isku celcelinaya, mayna dadkaba soo dhaweyn.
Way soo soo dhawow.
Haya, waa yahay, hadal. Bal
Ma hadli karnaa?
Haya, hadal.
Waad iga
Haa, waan idin salaamay marka hore. Ya anaa soo horbaxay.
Hindey hanaday keeba kiinima hadlaya.
Inantaasoo ha hadasho.
Anaa soo horbaxay.
Way hadal.
Dee horta an waan idin hoos maraya una waxaas waan idin dhegeysanaya, sina waan idin taageersan, waan idin salaamay marka hore. Maalin horena waa lay duubay oo halka soo galay oon Alcadaalo ka xanaaqsanaa, ma garat? Duubitaankan qolkaaga uga tegay laysduubayo nacay.
Waa la isduubayaa.
Aa, marka in adeer waxaan kuuri, ma xasuutaa beriyan halkan kaala hadlayo? Horta may xasuusataan soomay?
Maya, isku hesheegna, maxaan ka xasuusanaya? Boqolaal hablood baa qaarna la haystay, qaarna
Inaad i garanaysid baan moodaya codkayga, laakiin ima garanaysid. Aan u arka ani, laakiin waan ku garanayaa. Inanta tolmana dee inta badan halkan baan ku arkaa, meelo kalena waan ku arkaa, waan salaamay iyadana. Dee inan tolkiina baan ahay, sina waan idiin taageeraa, sina idinma taageero.
Maxaad nagu diidaa? Mal waxaad nagu diiday noo sheegnaada, intaad nagu taageeraysid naguma taageero.
Dee horta waan idiin taageerayo.
Haa. Ma low raac baa? Ma low raac baa?
Yaa.
Magacaagii hore muxuu ahaa?
Aniga aanan wacan weligay maan bedelin.
Walle.
Haa. Dee horta hadalladan aad sheegaysaan waa hadalladan hadda idinku soo gaadhay, wixii hore iska dhaafo. Horta hadallo badan oo xaqiiqa ah ayaa ka hadashaan oo run ah, ma garata?
Haye.
Hadalla dee maroorsa wadankaynu maroorsanana waa ku yaro dartaanoo sidii, ma garanaysaa, macangegnimadii Muuse ah, taasina dee wataynu ka dagaalanay, ma garanaysa? Laakiin waxaan idinku raacsanahay inuu qashinka iska riixo, inuu nin adag noqdo.
Soo dhawow, soo dhawow. Waxaad tiri inaadeer, waxaad tiri wadanka aynu maroorsanaad leedihiin. Muuse markaa kolkuu wadanka hayay iyo Siilaanyaba miyaanay meel walba reerahooda u dhiibin? Bal su-aal baan ku weydiiyey.
Hay'adda waa la kala roonaadaa, haya dhegeyso. Waxa weeyaan walaal, anigu xaqdarro ma rabo.
Roonaanta maxaa adiga markaa maxaa roonaanta kaala ballamay? Ile meeshan 35 years ba cagaha soomaad dhigine, maanta oo keliya ato kolkaa timid miyaad durba waxaad leedahay waa la kala roonaadaa? Dee waxaasi waxa weeyaan lama socotid Africa situationkeeda.
Waa midda kale aan kuu sheegay.
Aan hadalka ma ii yara daysana?
Waa kuu daynaynaa, dhegeyso. Iminka laba ninoo Habar Awal baa madaxweyne noqday, midna maayir buu ahaa, midna madaxweynuu ahaa. Cabdiraxmaan Soolteeka Hargeyso xashiishku dhex yaalla wada goday oon wado lahayn, oo wadada wadnahee suuqa martaa wada god iyo ballitoo biyuhu buuxaan oo xashiishku dhex fadhiyo ayuu adeer maayirkaa markii ka dhammaa markii kalena uu ku wareejiyey. Kuwa Garxajis maxaa dhulka ku itixaamay? Muusena saas leeg baa wadan dhisan baa loo dhiibay, isagoo burbursan buu dhiibay. Innaga yaa nagula ballamay in inagu wixii aanu qabanno inaynu dhisno. Maxaa kalsoonida inaga qaaday? Madaxweynahanu waa bilaa kalsooni, maayirkanu waa bilaa kalsooni. Maxaa kalsoonida inaga qaaday innaga?
Horta maayarkuu fiican yahay isagu, taataabasho malo dee dhul burburay oo boholo noqday oo bilaacado noqday hadduu hagaajiyey de way naga qurxiyo taa.
Cid sooltee ka haysata maad aragto caaysa? Cid sooltee ka haysato caaysa maad aragta?
Naadir, dee horta walaal horta
Wuxuu ku leeyahay Hargeysa 110 fooq buu ku leeyahay Hargeysa oo ka dhista.
Okay, marka hadday noqoto in qori qori kumud, qolobo qolo waliba wixii ay khaladay khaladkii kale ay kaga dayato, dee Somaliland ma jiri doonto. Marka haddaad leedahay isla dumin oo anan dhankayga markaan imaado aan xaabsado waxaan doono aan sameeyo, taasina de waa xaal rag, ma garat? Laakiin haddii aad leedahay Somaliland ha dhisanto oo ma garanaysaa dee Somaliland qurux.
Su-aal baan imika ku weydiinayaa. Eeg, waxaad tidhi Somaliland ee yaa burburiyey? Xaggayse Somaliland maanta ka jirtaa? Su-aal baan ku weydiinayaa.
Dee anigu Somaliland hadda wax jira oo hore may jirin ba, wax hore jiray may jirin, laakiin hadda aynu bilowna baaba ka fiican sooma? Haddaynu qurux badnayn.
Oo adiga maalin walba shalayna Cabdiraxmaan Tuur buu ahaaye, maalin walba bilowgeeda iyo baabeeda maxaa adiga ku daba dhigay oo nafaqadeeda iyo nuxurkeeda kuu diiday? War bal dadkan maran baan anagu la yaabay.
Ha, marka waxaad leedahay Aynu nafaqaysan kartaa markaa dee.
Adiga
Waa Maxamedow, waa ku salaamaya.
Adigu eeg.
Naa 35 years baa meeshan la cunayay oo
Waar inanta habaryar baanu ahaye, hala daayo inanta habaryar.
Family baynu nahay inagoo dhan, wada one family baynu nahay. Anigu family xildiid baan ka yimid.
Gabadhu ma habaryar kalabaa reexaan tahay?
Ma iyada reexaan?
Maaha habaryartay, anaa habaryar u ah, habaryar baan iyada u ahay. Inagana hala daayo.
War horta inankan waa inaan gumbuur, anigu waan garanaya, laakiin Tolmoon anigu dee ma garanaya ciiday ka tahay Habar Yoonis anigu, laakiin anigu Muumin Cismaan ah.
Doolmoonna adigu badaheeda ka baxoo su-aal baan ku weydiiyey.
Anigu
Toolmoon ha ku mashquulin. Waxaan ku weydiinaya.
Mashquuli maayo, laakiin waa iyaba adaa tir waad weydiisay, adaa weydiiyey.
Adigu markaa maalin walba ma waxaad adigu baabaeeda iyo balanbalkeeda, shalayna Cabdiraxmaan Tuur buu ahaaye, maxaa adiga kuu diiday inaad nafaqada iyo nolosha iyo horumarka iyo maxay aheeday tahiigsiga iyo himilada, maxaa adiga kuu diiday oo ku daba dhigay ee dadkaynu uga maroorsanayno, dadkaynu wax ka siinayna, maxaa adiga ku daba dhigay?
Mawlid soo dhawow, Mawlid day, Mawlid baa siinaya, Mawlid soo dhaweynaada.
War Maxamed, waa ku salaamayaa. Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Aad baan u qoslay maanta, maalin fiican weyna. Horta waxoogaa waxaad moodaa dadkeenna in waxoogaa wax badan oo aanay maaragtay aanay weli waaqaca dalka ka jira aanay fahansanayn. Horta Maxamed, waxaan rabaa nimankan Imaaraadka la idhaa waddamaday tageen inaad dadka u xaqiijiyo. Imaaraadku wadamo dhisan iyo dad dhisan buu taga, wuu burburiyaa. Hadda dhibaatada Suudaan ka socota waa Imaaraad, Libiya waa Imaaraad, in Afrikada, Central Africa waa laga soo saaray. Horta dhibaatada Imaaraadka uu wadaa dhibaato aynu soo koobi karna maaha. Mushkiladaha uu ku abuuray wadamadaana waa taa Libiya weli ninka Korneel Xaftar la idhaa weli arrintiisa ay cakirantay. Suudaan waa adigaa arkay, daraad waad arkayso.
War inantan habaryar tahay bal hala daayo, inantan habaryar tahay wiilka caawa igu qaatay daayo. Habaryar habaryar waxba ma lehe, iska dhaaf.
2 cisho iyo 2 wiil ka hor, 2 wiil ka hor, Maxamed.
Mawliida waa lay tuuray walaal, anoo hadlaya lay tuuray.
Horta Mawlid walaal yaa tuurina.
Maxamedow.
Wallahi cid kale imay tuurin, anu waan garanaya qofkay tuuray, anigu gabadha mama aqaan horta, igu soo degdegin, laakiin waxaan kuu sheegaya, dhegeyso, dhegeyso adeer, dhegeyso.
Hadalkaaga gaagaabsane.
Wada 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 wada.
Maxamedow, mushkiladda
War waan iska tegayaa, nabadgelyo ilma adeer, asalaamu calaykum.
Maxamedow, horta mushkiladda jirta waxa weeye dadku inay maaragtay fahmaan waxa meesha ka jira iyo waaqaca fiican, xaqiiqadana maaragtay in laga tago ayaa muhiima. Waad aragtay Salaxley cusbitalkeeda, Salaxley cusbitalkeeda hablaha Gaaroodi baa dhisay. Tiraba laba jeer oo daadqaaday bay dib u cusboonaysiiyeen. Iskuulka boodhanka ayagaa berigii wax saaray, dowladna waxa may sii jirin. Hase haatee leerka la shidaa waa solar. Markii laakiin duufaanta ku dhacday waa kii Alcadaala jin weyn soo iibiyey, wayna kii ogeyn, waa tii loo diray uu soo iibiyey ninkii odayga ahaa, waa tii la keenay meesha, jin weyn baa la geeyey. Hase haatee xaaladdu siday tay iyo hawshu siday ahayd waynu la soconay. Taa lafteeda iyo macnaheedu waxa weeye madaxweynaha Somaliland shalay markii uu tegey meeshii buuq iyo qayladii ka dhacday waad maqlaysay. Waxaad arkaysaa niman xukuumaddii ka wada tirsan oon isgaranayn.
Waxa wuxuu yidhi waxa la xidhay dhowr iyo 20, iminka inan noo tagtay dhowr iyo 20 qofaa la xidha.
Maxamedow, anigu dadka shalay markiiba waan kuu sheegay, anigu dadka cadiifada iyo ku shaqeeya ma ihi kacdoonka, wararka iyo xaqiiqadaan raadiya. Wasiir dowlihii arrimaha dibadda Maxamed Cabdiraxmaan waa nin Garxad soo Daa'uuda, qori dabadii baa lala dhacay, sankii kuma oy jabeen. Markii uu taanada soo galay, ninka sirdoonka haystaa niman ku ballamiyey, wuxuu yidhi labadaa nin ee soo socda ha la celiyo. Wuxuu yidhi war agaasimihii baa
Maxay yihiin? Maxay ka shaqeeyeen? Maxaa tidhi? Ku celi halkaa, muxuu ahaa?
Waa agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda weeyaan. Waa nin yaroo dheer oo qurxoon oo hay'adaana ka shaqeyn jiray.
Oo Madaxweynaha magacaabay soo maha markaa?
Waa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda.
Haddana waa la dilay, haddana waa la dilay.
Haddana waa la dilay. Waxaa kaloo isaguna soo cararay maayar meesha buuq looma baahna, kamaradana uu yaalaaday, hala dejiye xaaladda intaa.
Noqo waxaa doonta iska dheh horta xaaladda maanta
7 milyan buu sheegay, 7 milyan baa gelayay buu yidhi.
Ilaah baan kugu yeeshay ee Mawlidow, in adeer waan ku daalay dadkan juhalada ah ee bal hadalka wado. Waar waxaa Imaaraad meel uu soo galay oo khayr laga helay miyaa la arkay? Xaggaase lacagta laga keenayaa beenta?
No, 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 no. Imaaraad waad aragtay, adduunkii muslimka baa ka qaylinaya. Algeria, Tunis, wadamadaasoo dhan, Mauritania waxay soo saareen baaq ay leeyihiin ha noo imanin nimankan, waa gaan daroogaday ka ganacsadaan. Suudaan waxaa loo dagaalamaya, loo nimanka RSF ta ay u maalgelinayaan, qaybo dhan ay haysteen bay darooga ka beerteen oo adduunka u dhoofiyaan. Waa la ogyahay. Imaaraadka cidima jecla, wadamada Carabta iska ilaaliya. Xitaa wadamada Carabtu dadkooda waxay yidhaahdaan ha tegina Imaaraadku, ha ku noolaanina meelaha Australia, dhulkaa u dalxiis taga. Inakoo taa og oo wax walba og, haddana inakiibaa Imaaraadkii soo xambaaransanay. Mood baa jira dalkan iyo dadkan. Waxaad moodaa inay dadkanu iska dhagalaayiin. Qaar baa inaka ka mida baa kula dalka sii socda ee hubka ka sii socda ayay ku leen waa layna ictiraafaya. Noqotay in madaxweynaha iyo dadkii inta lagu guro laydhaa baxoo halkaa taga. Waxaanoo shidaala waa in haddii la doonaya in wax la qabto la seefgareeya. Madaxweynaha iyo 10 wasiiradiisa ka mid ah. Ku shaqaynaya caqligiisa, wuxuu ka fayo, wuxuu ka cararayaa fadeexad, wuxuu ka cararayaa musuq maasuq, wuxuu ka cararayaa isaga oo dhowrsan oo shin nin sharaf kale oo dhakhtara in lagu dhex arka meel uskaga iyo meel nadiifa iyo meel qarmuun dhex istaago. Marka Somaliland farkama qodna, waynu eegi doonaa. 5ta sanana waa laga sheekayn doonaa, taariikhdaa lagu qori. Ilaahay laakiin waxaan ka baryaynaa shantii Ilaahay fidmaysa kama dhigo. Ina kuma baahnin adduunkana labun baa ugu xun, Maxamed, oo marka caqliga iyo caloosha lagaa qabsado. Somaliland maanta dadka jooga ee weliba dowladdan ku jira, dadkii waxay ka qabsadeen caloosha. Nin walba calooshiibaa baahan, faamiligiibaa iska baahan. $100 baa loo soo tuurayaa, been buu sheegayaa, kanuu haddana been sheegayaa, waxaasaa ka taagan meeshii. Marka xaaladdu way adagtay, duruuf adag baa jirta. Waxaanu leenahay laakiin Waxaan doonayna inuu u doodaynaa inaku waa deegaanadeenna. Inaynu ma dhisano wadada Ceerka, ma dhisano wadada aynu dhisano Oodweyne, meel wal oo deegaanadeena aynu dhisano, ama iskaa wax ku qabsanay ama hay-adaha la kaashanay, waloon dowladdan waxba ka soo jeedin. Waan salaamayaa dhammaantood.
Mawlido, waad mahadsan tahay. Waan ku yaro daba qabsanayaa intaa uu sheegay. Waar walaalayaal, habeen iyo maalin waxaan idiin sheegaa dad wax magarata ah oo aan waxba la socon dunida ayaa halkan muran la soo gelaya iyo nagnag. Waar Imaaraad meeluu soo galay hadda iminka Sanaag ma leedahay? Daroon bay dad ku dileen. Ilaah baan ku dhaartay, gobolka Sanaag dhammaantii iyo Hargeysa intaba meeshay qool cadaydaa iyo meel allaale iyo meeshay cagaha soo dhigaan waxay ka kariyaad garaynayaan conflict, in dadku islaayo, hubbay dadka isugu dhiibayaan. Dadkani waa dad baahan. Gobolka Sanaagna waxaba iyada focuskaaba saaranba iyo meeshan qool caday. Markaa nimankani waa macdandoon, nimankani waa mafia group, nimankani waxay wataa niman calooshooda u shaqaystayaala. Adigana waxay kaa qoranayaan in yaroo calooshooda u shaqaystayaala. Nimankan wallaahi oo bilaahi oo talaahi, hadda meeshan Puntland la leeyahay nabadi way ka dhammaatay, Somalilandna way ka dhammaatay. Waa labada iminka Imaaraad wata. Imaaraad nink meeshay soo gasho waa nimanka burburiyey Africa oo dhan, Middle East oo dhan waa nimanka burburiyey. Kuwa ku naaloonaya ee le mashaariic bay noo furaysaayo, waxbaanu ku badhaadhaynaayo, dad baa inooga shaqaynaya, waxaasi waa been hog weeyaan, waa fake news. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan arkayay siduu iminka sheegayba inanku, odayaashan koofiyad baclayaashaayoo iyagu canka wax la geliya mooyaane sustainability iyo maxay ahaydaytay waqti dheer wax qaadan doono iyo dadkani mustaqbalkooda aan dan ka lahayn, calool baahanay calooshaada dado weeyaan. Dadkiina iminka waa la wada hubeeyey. Nimankanu meeshay soo galaan shacabka oo dhan hubbay isugu dhiibaan, iyaguna maafi ay qortaan. Gobolka Sanaagna totally focuska u saaran oo macdantii baa lagala baxayaa. Beryihii hore waa anigii idiin sheegay kolkii la gubay. Ninkan mujaahidka la dilayna way og tahay dowladdu. Mujaahidka waxa loo dilay nimankaas ayaa loo dilay dartood, iyagaa loo sadqeeyey in halkaa laga gurto macdanta. Dadkan hubka isu urursanaya ama Puntland jooga ama Somaliland joogana dhammaan Imaaraadkaa ku dhex jira iyo tan xitaa maxay tahay gobolka Sanaag. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Cabdiraxmaan Cirana mashruucan wuu ka horreeyey isaga. Waxaan ku idhi hadallada uu imika la yimid ee ah maxay ahaydaytay kanaan dhisayaa iyo keenaan dhisayaa waxba kama jirto, wax ka jiraa ma jiraan. Muuse Biixi wax allaale iyo Sacad Cali Shire dekadana waa kuwa afkooda inaga yidhi 35 years waynu in advance baanu u qaadanay lacagteedii. Mashruucan qool cadayna Liibaan waa ka inoo sheegay. Ya Liibaan waa kan inoo sheegay, dee annaguna waanu ognahay. Liibaanna waa ka idinla soo fariistay oo A to Z idinkaga sheekeeyey programkan. Kuwa maanta odaygan dumarkan heegada cusub ee gawaadhida lagu soo guray iyo now iyo nagaadii iyo caashiyo cibaadadii maanta halkaa ka iyo sacab tumayay waxba kama jiraan. Waa dad cankana in yaroo cunaa loo geliyey, caqaabjaadana afka loo gashay. Marka waxa weeyaan arrinta waad arki doontaan meel Imaaraad soo galay tan ka dhacda fidaqfidalla weynaanteeda haddii la arki waayo heedha waxba ma aqaan, codkaygana hala duubo. Marka waxa weeyaan aqoonteeda waxaadan lahayn inaad halkan la soo gasho adiga oo difaacaya. Ninkani ma aha sanab ma aha oo Hindidu anagu ma nihin nimankan baaniyaalka ah lagu difaaci maayo Ciro. Ciro waa nin u shaqeeya reer la yidhaahdo Habarawal. Lacagtiina iyagaa wadanka horey ula baxay, wadankana iyagaa cunay. Hadalkana waa idiin soo dhigay. Salaamu calaykum.
Reexaantay sii daa.
Reexaanta in adeer qaali waan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamay. Maxaan horta maanta ka hadlaynay? Anigu iminka waaban anigu iminka maxaa ku idhahdaa meel la barayaba waan ilaawaaye. Yaa bal odaygaa yaree la yiri maxaa ku idhahdaa ceel buh baa lagu dilay baan ku soconayaa. Yaa anigu hadda wallaahi macnaha 24 hours I'm sick of it, 24 hours negativity iyo problem un soconayaan lana soo gaabinay. Marka anyway, horta waxa weeyaan dhibaatadu halkay haa waa layla yaabay. I'm not have a clue wallahi, laakiin waxaan horta problemka ugu horeeyaan maanta notice gareey waxa weeyaan Odayga caaqilka lagu dilay Ceelbu. Horta Ceelbu waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, waa badhan agteeda. Waxana weeyaan, maxaan ku idhahdaa, unbelievable de in gaari dhan oo socda oo, maxaan ku idhahdaa, Ceerigaabadigeeda ah ama dee, maxaan ku idhahdaa, territorygaaba ah in maanta, maxaan ku idhahdaa, lagu dhufto in lagu dhufto, maxaan ku idhahdaa, dee bahal gantaala oo gaarigii la isku hurufeeyey. Marka waxa weeyaan dhibtu waxay tahay dee maanta, maxaan ku idhaahdaa, xageebaa hadhowna Ceerigaabaa ku xigta, hadhowna dadkaasoo dhan baa ku xiga, hadhowna wixii la rabaa laga samaysanayaa. Wadankii wuxuu noqday control ma laha. Waxaa lagu mashquulsan yahay ceel iyo qod, waxaa lagu mashquulsan yahay, maxaan ku idhaahdaa, biyaan bedelaya. Waxaad moodaa dowladdanu say u dhalatay inay ku jirto, maxaan ku idhahdaa.
Reexaantahay meelaan leydh ba lahayn hadda tee leydhkaa jebiyey, ka waran?
Oo halkeebaan laydhka la jebiyay? Aniga hay hor dhigdhigin odaygaad marba dhiiqada ku ridayso, waad ka heshaa un isagana dhiiqaysato.
Wallaahi billahi Reexaan islaxle la ma laha waan qosol Facebook la soo dhigay moogta.
Oo idinkaaba bal haynagu cadayninaba magaaladeena intaa leeg baan laydh lahayn, horaynu u dhimanay.
Solar bay shitaan, cadceeday ku dabaystaan.
Hadduu sii go'ay, hadduu sii go'ay, maxaabaad inagaga wadwadaysaan? Ilaa inagaa laynoo arkaye mar hadday magaaladeena dhamayday maba lahaa.
Way leedahay Laakiin dee waxay soo dhaweeyeen walaa.
Qof walba solar yar baa haystaa, qof kasta solar yar baa u baxaysa uu leeyahay.
So maba lahaa kambaniga laydhku maba gaadhin.
Maba gaadhin.
Dee taa waa foolkeena. What the fucking are you talking about? Bayga inay maxaan wadanka ka dul joognay?
Hay, wuxuu jebinaya
Walaalo, horta Maxamedow imaqal, horta Maxamedow imaqal. Waxyaabaha la isku canaanto horta dee waxbaba de way kaga dhegtay inuu jabiyo uun isaga way kaga dhegtay inuu jabiyo oo dee wax he doesn't have another solution ba ma hayo. Wuxuu ku dhex wareegayaa Isaaq iyo galbeed unbuu saa ugu dhex wareegayaa, leeyahay kaana waan jebin, laydha waan jebin, biyana waan jebin. Dad caloosha ka hadlaya Ilaahay gacanta horta ummadan u geliyey. Laakiin dhibtu waxay tahay oon anigu ka hadlaya, sorry, meel buuqana waan joogaa. Marka waxay tahay dhibtu oo ay dhibaatadu tahay absolutely de inuu, maxaan ku idhahdaa, yaani meeshaynu laydh lahayn innagaa badnay. Waayo maxaynu qabanayni, maxaynu u jeednay, maxay tan u dhisnay, maxaynu ma waxaynu ahayn sharaxaad, ma waxaynu ahayn, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, dad innagay xaq u lahayn inaan midna inagala dhaqaaqin. Innaga ayay xaq u lahaa, maxaan ku idhahdaa, inaynu waxeena qabsano, ma garanaysaa? Marka anigu de waxaan leeyahay innagaa marka horeba isku dubadhacnay oo wadankan daawade ka ahayn. Waa taa Caashilo, sawta Caashilo way leedahay. Hadday leedahay u jabiyeen asxan, haddaanay lahayna dee hadda ha loo sameeyo. Marka maxaan ku idhahdaaye?
Weligee ma arag madaxweyne meelaan leydh ba lahayn oo qof kasta solar sidiisa u baxaysa yidhi leydh baan jebinaya. Xagaad jebisaa? Maba lehe, isjiinmaad keenin. Anigu wadanka ma canaananayo reer Salaxley. Dad afar iyo dhowr iyo 30 sano dowlad la sheeganayo lagala dagaalamayo waxba loo qabanahayn, waxna la siinahayn bay ahayd. Oo de waxay ahayd niman cadowga baa haystay oo kala dambeeyey. Tii Riyaalana iyadu waxaaba lamay jooginoo amba ha baxaysa amba ha iska dayso, maalin dee iska waxay ahayd dowlad iska furfuran. Marka kuwii ka dambeeyena cadow bay ahaayeen, cadow baa qabsaday, cadow bay ahaayeen. Marka Salaxley wax kastoo laydh la-aanoo badayna systemkii xuseebsanadii xumaa bay ahaayeen. Dee madaxweynuhuna intaana odhan waxbaan jebiyey oo bisha tobnaad kowdeeday noqonaysaa 2 senti, dee ka hor inuu soo ogaadaabe qof walba solar baa u baxda, laydh ma laha, ijiin laydh ma laha, reer walba nin walba leydhkiisa solartiisa gurigiisa u taalla. Ma solarta bacadkii aan ku shitaan walla ibu jebiyey. Yaa inuu yidhaahdo horta ijiin ma yaallaabe baa ka horeysa intaad waxba jibin. Yaa odaygiina xunbaa jibbaa saaray yidhi leydhka jebi.
Wuxuu watay warqadii Gabiley buu watay, warqadii hore oo loo qoray oo Gabiley.
Gabiley buu akhriyey walaal.
Buu watayoo waxaan ku uri tan waqtiba iskamuu gelinba. Marka tii uu kala soo baxay jeebka.
Meesha wuxuu mooday inuu Gabiley joogu mooday.
Haa, hawaa dheelalow baa haya.
Yaa inay xasuusiyaan bay heleen yidhahdaan meeshu waa Salaxley.
Horta caaqiliyad holmonow maxay ahayd toy horta hadduu wax jebinayo waaba wax fiican boo de maasha Allah, waa wax wanaagsan.
Waxaan leydh ba lahayn buu jebiyaa.
Laakiin midda meesha tale waxa weeye walaala, arrinkan banka horta mid baan rabay inaan u sheegay hablaha ee walaal, horta inan kastoo Garxajisa, bliis waa iga codsi, kala fikir bay noqon karaa, kala mabda bay noqon karaa, laakiin wax kasta waxa ka weyn wada dhalashada. Marka inani hadlayso, bilaa caleyk hastuurina.
Markaan dee dhib inagu dhacay aynaan ka hadlaynin inaynu ku kala aniguba waan tuuraa dadka marka meydoo kale inoo yaalo ee calashaan waxba aan laga soo qaadaynin, laakiin markaan caadi u sheekaysanayno waxa wax walba ka weyn oo dowladii waxaan wada dhalashadeena ka weyn. Hadduu xataa hiidku ku gaadhayo muudka ka gol, waayo waa in adeerta wada dhalashada ku qiimee istaaya. Markaa isturtuurina walaalo, aan is ixtiraamno inankana de walaalkeena inaan isku dul qabsanin. Midda kale waxa weeyaan arrinkan leeyahay nafta Ilaahay ba horta inoo keenay qool caday, qool cadaan horta waan ku daalay. Maxamed warmahay sidii am tired bok wallahi waxa waa lagu daalay inaadan ma maqashay. Xagga iminka waxaa jirta xataa uu Khadar Dhukurkii wadaa niman, wuxuu yidhi niman buu rabaa inuu wanjalo, uu dhaho waxay ku jireen dagaalkii dawacalayo Etoobiyan u dhiibayaa buu yidhi. Waaba laysla googaay horta anaga Khadar Dhukurin adeer wuuba nala googaay weliya bile. Wuxuuba taaganyayba ninkayga hor yimaada ee halkaa ka hadla xabsigan geynaya. Anigu horta raggan aan waxba inoo qabanaynin inuu mooshin ku keeno.
Guddi ganacsataheed oo aniga kala direeba.
Ha inaadan mooshin in laga keeno weeye. Wasiir Khadar anaga nama matalo walaalo, kidinkiibuu fadhiyaa, ummadiibuu isku dirayaa, ciro naf uma hayo. Annagii.